Goobaha laga raaco baabuurta dadweynaha ee BL-ka waa kuwo aad u mashquul badan maalintii, halka habeenkiina ay yihiin kuwo faaruq ah oo aysan cidna joogin. Way kugu adag tahay xilliga dambe habeenkiiya markii aad ku gaarto goobtaada shaqada inaad hesho baabuurka dadweynaha ee BL-ka si aad xaafadaadii ugu aado, ama ugu yaraan aad ugu degato meel xaafadaada aan ka fogeyn. Cidna kuma amrin in aysan shaqayn karin habeenkii baabuurta dadweynaha, iyaga oo aaminsan shaqaynta maalintii in ay ku filan tahay. Waxaa jira dad goobaha ganacsiga ku gaara xilli dambe habeenkiiya, markii ay baxayaanna rabi lahaa raacista gaari qiimihiisu uu aad u yaryahay, maadaama ay hadda xilligii habeenkii ah ay keliya la heli karo mootada bajaajta loo yaqaano haddii uusan qofku lahayn gaari u gaara oo xaafadda uu ku aado. Qaar ka mid a darawallada mootooyinka bajaajta kaxeeya oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in habeenkii ay uga faa'iido badan tahay maalintii, inkastoo ay wajihi karaan khataro badan oo iyaguba maanka ay kusii hayaan.
Wallaahi habeenkii xoogaa dadka khamiista iyo jimcadoo kaleeto habeenada aad uga fiican yihiin habeenada kale. Maalmaha kale oo caadigaana waxaa waaye habeenkii mararka qaar waxaa waa dadka soo hoyaadaya, magaalada ka soo hoyaadaya, dadka habeenkii waxaa waaye shukaansiga u socdo liido kale aadaya, dadka ka soo laabanaya habeenkii lacag roon dadka markii lala heshiinaya mootooyinka may way ka duwan tahay. Qofkii habeenkii $1 maalintii lagu qaadaya, ilaa qofka maalintii $1 ka badan haddaad tirahdo soo meel dhow rabo, wuxuu ku leeyahay BL ujeedaa aan qabsanaa. Laakiin habeenkii wax BL maba helayo, waa ku qasbayaan $2 haddaad tirahdo meesha halka door xataa inuu ku siiyo. Taasaa noogu roon, waana qabow habeenkii, maalintii qorax ma jirto habeenkii. Dadkana waxa waaye waa meel dheer hadduu u socdo lacag fiican uu ogolyahay, meel dhow xataa lacag fiican uu ogolyahay.
Aniga shakhsiyan markaas ka soo hadlo, BL-ka dadweynaha aad uma jeclaanayaan, waayo gaari gurigooda geynaya heli karaan, waayo laamiga ka qaadaya gurigooda geynayaan, gaarigana laamiga ka qaadaya laamiga kugu dejinayaan. Taxina ma ahano, taxi way ka raqiisan tahay. Marka saas daraaddeed waxay isku qaadanaysaa iyadoo raqiisa iyo gurigaaga ku geynaya, wax isku dhow ma ahan xataa, waayo farqi weynaa u dhexay kara. Habeenkii riski baa geli kartaa, wax kastaa kula kulmi kartaa, aa la kulmi kartaa. Waa kaa farqi weyn baa u dhexay karaa, waayo hadda aniga maalinta waxaa laga qabaa farsaamo inaan inta kaa qaado aan ku geeyo maxaa la dhahaa Xamarweyne, kaana qaado $2 ama $1.5. Halka hadda hotelka nagu dhegan dabarkeena daba markaan ka qaadayo habeenkii qofka $3 baa ugu yar. Marka habeenkii lacagta way badan tahay, saas daraaddeed marka habeenkii lacagtaasa lagu xelinaya iyadoo naftaada riski gelayso.
Dad u badan dhalinyaro ayaa inta badan habeenkii raaca mootada bajaajta, kuwa uu aada ama ka yimaada goobaha nasiinada iyo kuwa kale ee loo dalxiis tago. Inta badan dadka Muqdisho goobaha ganacsiga ku leh iyo kuwa xarumaha kale ka shaqeeya waxa ay xaafadahoodu aadaan waqti hore, intii waqti dambaa ku gaartana waxay adeegsadaan mooto bajaajta ama waa ay lugeeyaan si xaafadahoodu ay u gaaraan. Macalin Aadan oo ka mid ah dadkii dowladdii dhexe raacay bas Muqdisho dhexdeeda ka shaqeynayay xilli dambe ee habeenkiiya, kana mid ah dadka xilliga dambe ee habeenkiiya ku gaara goobaha ganacsiga, ayaa sheegay inay jirto kala duwanaansho labada xilli ah.
Aad iyo aad, boqolkii 8 sac habeennimo, 6 sac habeennimo waa la xali jiray. Markii iska aaday qaalib ahaan 3 sac, 4 sac, marmar iid iid haddii jirto waa la imbari jiri.
Meeshan waxaan u imid inaa ganacsado aan ah.
Habeenkii iyo maalintii si isku mid ah u ganacsataa?
Haa, habeenkii maalintii adugu ilaa 5 saac waa shaqeeyaa. Waxaan soo galaa 2 subax, 12-ka subaxnimo. Marka subaxdiina waxaan soo raacaa beel. Habeenkii markaa inta 5 saac ka baxana waxaan soo raacaa mootaan raacaa. Haa.
Tirakoob uu sameeyey xafiiska iskaashatada gaadiidka dadweynaha sanadkii 2013-kii waxaa lagu ogaaday in Muqdisho ay ka shaqeeyaan gawaari lagu qiyaasay tiradooda 5000, balse aysan shaqaynin xilliga habeenkiiya, iyadoo ay jirto duruufo ka hor istaagay shaqaynta xilliga habeenkiiya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay ku jirtaa soo kabasho, iyadoo ay dadku xilli dambe ee habeenkiiya ganacsiyadoodu ay furan yihiin meelaha qaar. Halkan aan taagannahay waxaa dhinacayga midigta iyo bidixda ay tahay goob maalintii ay ka rartaan ama dadweynuhu ay ka raacaan gawaarida BL-ka loo yaqaano, waana busteejooyinka baabuurta. Habeenkii ma jirto gawaarida dadweynaha ee BL-ka inay Xamar ka shaqaynayaan. Dadka ganacsiyada xilliga dambe ee habeenkii ah ka rawaxaya Waxaa qasab ku noqonaysa in laba middood ay sameeyaan. Waa midda koowaad inay raacaan mootobajaajta. Midda labaadse waxaa u furan dadweynuhu inay lugeyn karaan ilaa ay xaafadahoodu ay ka gaaraan. Axmed Tifow Xasan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.